Maanta dhan leysaa indhahayga taleefon ugu fiirinayo. Anigoo waayeel indhahii baa saa ii xanuunaya. Ookiyaalihii meel aan dhigama garanayo. Mideeda kaleeto, gurigan cidlada saa u dhex fadhiyay waaba ku daalay. Haddana wiilkayga wuu soo socdaa. Anigana dee waa duqoow, markaan iskama dalaabo karo. Marka waa inaa aniga gabar shaqaale keensadaa oo aan waca gabadha dariska ahayn oon dhaha gabar shaqaale ii keen, wiilkayga soo socday.
Marbuu kaga dhigaa casuum.
Islaanta ayadana WhatsAppka ma qabanayso, waxaa ku nac sug, waa inaan neclaha ka wacaa.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku
Bulshada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo, haa maandhe, ii waran? Maasha Allah, annagana waa fiicana. Maandhe, ii waran caafimaadkiina? Maasha ya Xaliimo ka waran? Maasha Allah, waxaan ku weydiiyo naa bal wiilkaygiyaa soo socda, anigana waa markaan waan duqoobo, miska daba la laaban kara, ma fahante? Haa, wiilkaygiyaa soo socda, sanado badan aan arkay. Marka waxaa rabay gaba yaro shaqaalo oo muxuu ahaa dee muxuu ahaa isaacida. Haye maandhay, haye, waan kuu duceeye, haye soo dadaal. Wallahi shaqaale ma lahay taagantahay, laakiin waxaa rajeynaya in lasoo helo bikaas qasab waay. Wiilkayga soo dhaweyn badan uu u baahan yahay, waxyaalo fara badan loo qabto. Aniguna markaan lixdankii afka lasii galayo, markaa miska dabana noqon karo. Maamadii gabadha aa u dirtay ilaa hadda ima soo waceyso, waan sugooya, anaa kusoo jawaab celinaya. Talow miyay weysan tahay mise anigaaba dhararaayba gabadha imaanshadeeda? Ma aqaan runtii. Wiilkaygana wax yariis ayaa ka dhimay imaanshadiisa. In gabadha waxaa barbaraayo oo yacni guriga shaqadiisa dhibaato, shaqaalaha markay cusub tahana dhibaato fara badanaa kala kulmay, ayo wax lama qabsanayso, guriga howshiisa lama qabsanayso. Marka wallaahi ma aqaano, wah ayadaaba isoo wacoysay. Halo.
Haa.
Haa habaryar.
Hawa macaan, gabadha waa kuu helay kowda si dhib la'aan ku helay.
Haye.
Gabadha waa kuu helay, hadda waan la hadlay familkeeda, waxeedana waa soo arkay. Gabar fiican oo maskiin oo afgaaban waaye.
Waan gartay.
Reer oo baadiyana maaha, gabadh magaaladan soo kusoo barbaarto, in muddo magaalada joogtaa, ma fahamtay?
Saas layga dhig. Waxaan hadda intaan isoo wicinaan fikirayo moogtee, anigiyo waqtigii ahaayo iyo gabadhiyo reebaadiyo oo gabar shaqaalo reebaadiyo ama gabadha kuu keentaayo, haddii kow wax la barbaraayo dhibaato waa. Marka gabadha markay baadiyo joogto iyo markay magaalada joogto isku mid maa, ma fahantee?
Maya, gabadhaasi reer magaalo waaye, wax walbana way qabanaysaa, cunto ha dhihin, howl ha dhihin, fadhigeeda kugu keenay, baariyadna waaye, waxaa kula heshiisay kaa qaadanay.
Maasha, maya, ani marba hadday gabadha i anfacdo oo hoosheedii kaala arag ay igu qabanayso, aniba xaq gabadha xaqeeda ma baahni. Wax fiican ay ku faraxdo, dharkeedii iyo cuntadeedii iyo meesha seexanayso, labiskeeda dhan, wixii dhan anaa qaabilsan, ma fahantee? Taas anaa mas-uuliyaddeeda i saaran tahay, maalinayna baahi ku seexanin ee waa mas-uuliyad ani korkeyga ay saaran tahay. Marka waa mahadsantahay adina maamo, habar yar, Ilaahay ha ku xafido ee gabadha ii soo dir insha Allah, waa ku sugaya habar yar.
Haya habar macaan, gabadha hadda guriga usoo tilmaamaya.
Hadda maa soo diray mise?
Hadda kuusoo diraya hadda.
Haye habar yar, haye, qaar Allah ku siiyo, waa ii dadaasha maan dhahay.
Haya maanta, garabka Ilaaha kale.
Haye waaya.
Hadda xaafadda waa imaaday.
Sheekeysta kule tan mise tan mid waaye. Tan mise tan mid waaye. See maamada u sheegtay mid saddexaad ayuu igu dhahay. Shaqadeeda maanta ii bilaabanaysaa. Waxaa rajeynaa maamada in aan isfahanno. Habartan waxay ku dhahday qof weyn waa kuma dhigaysaa. Masha Allah. Koley waxa kala kulmaya waa arki doonaa. Aniga waaye. Intee habar? Fiicanahay. Nabad. Habarta ku sheegto meel gabadhan sii jirtaa shaqada.
Maasha Allah, hore ugu
Okay. Intee galeen?
Maasha Allah, gabadha waa gabar weyn. Wallaahi way ii soo dadaashay. Gabar wax kastoo xitaa iiga baahan maaha. Waa gabar ayada isku filan oo aqligeeda iyo garaadkeeda muxuu ahaa uu ku filan yahay, shaqadeeda hore ka qabsanayso. Haya horyar, halkan soo fariiso bal. Haye, waa kana xaafadda. Gurigan waxaa ku nool oo saan u weyn aniga iyo wiilkayga. Wiilkayga hadda safar uu ku maqan yahay, insha Allah mar dhow wuuna soo socdaa. Adigana waxaa lagaa rabaa dee gabar guri marti keena iska dhigin oo gabar guriga iskale inaad noqoto oo shaqadaada qabsato oo anigana dee garab ii noqoto. Waa kaasaa. Hawsha waa taqaanaa, soo maha?
Aqaanaha.
Maasha Allah, marka cabsi ma jirto. Booska waalidkaaga kugu jira. Dee jikadan iyo 40 qol le waaye. Marmarkoole dharka la dhaqaa, naaga noo dhaqdo. Waa nadaafad oo keliya, dhar dhaqo xitaa kuma jiro.
Mar walba diyaar waaye. Wax walba waa qabanaya. Inaa isfahanno rajeynaa.
Insha Allah waxba nagama halaabayo. Hadda qolkaas oo soo jeedka aad dharka iska soo bedel, waa kaasaa.
Laakiin magacaaga ma ii sheegin.
Ani magaceyga waxaa la lahaa Degan.
Anigana waxaa la dhahaa Aasiya.
Aasiya, barasho wanaagsan hooyo macaan. Booska hooyadaa kuu joogaa, kusoo dhawow gurigaaga labaad.
Waa hooyo.
Ayo waayo, hortaada hor Allah. Wallaahi gabadha waa gabar yar oo fariid ah. Kuley wejigeedana gabar miskiin uu leeyahay. Inaa isfahano rajeyna, ma fahantay? Hadda kuley gabar wax loo tilmaamayna maaha, waa gabar aada u weyn oo bishaante ah. Marka inaa isfahano oo dad wada dhashay oo hal meel wada jooga oo dee iyadana garab ii noqoto, anigana u naxariisto inaan noqonaa rajeynaa. Haddii gadaal iska bedeli doono masiibo igu noqon doonin.
Koley hadda maamada wax walba ii sheegtay, hawsha guriga u kala qaban lahaa iyo wax walba meesha ku kala yaalaan. Hawsheeda waa inaan hadda bilaawdo. Qolkay ku jirta ayaana ka bilaaba, wasaq waaye. Sidaasna caajis wax iga dareemi.
Hay gabadhi, hayaa habar yar.
Haa.
Dharkaas soo bas sooma hadda?
Haa.
Hayaa habar, tartiibkaaga, guriga gurigaaga waaye. Cabsidana iska daa. Haddana qolkan iga nadiifi, anigana qolkayga aadaa, wax yar inaan maslaa u baahanahay.
Haye, qolkaa iska wax walba anigaa sameynaya.
Ayaa habar yar.
Masha Allah, aad u qurux badan yahay guriga. In la hagaajiyo buu u qalmaa. Hay. Qofkan maamada hadda ila hadlaysa waay. Wiilka ka hadlaysa wiilkan miyaani? Ay zaid u qurux badan yahay. Saan daa fiiriya bal. Walaahi wuu qurxoon yahay. Maasha Allah. Alaysan maamadii u arkin bo. Hadda la shaqada, laakiin maxaa waxa ka fikir waa aniga. Shaqadii waa qabsado. Hadda cashadeedii wixii dhan waan karsaday.
Inaa jikada wax ku kariyo iska hagaajiyo waay intaysan marwada soo kicin. Haddii kale wasaqdan waxaan haddii aragto way qaylinaysaa. Ma aqaan wax ku dhacay maanta, xilli hore seexatay, madaxa xanuun waa.
Caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa, marbuu kaga dhigaa casuum, marbuu kaga dhigaa casuum.
Howsha dhan ma dhamaysa?
Haa, waa dhameeyey, waa fiirin kartaa.
Darbiyada ma dhaqday?
Haa.
Ani ma jecli wasaq wasaq iyo waxaas.
Maya, waa kaa ilaaliyey.
Darbiyada, Musqulaha, meelaha laabta lagu dhaqo dhan waa nadiif soo maahan? Haye, wax qaldan indhahayga qabanin.
Ee Marwa, cashada ma ku keenaa?
May, ana casho ma baahni. Waxaa u seexanaya meel ka casuumanaya, waa bixi rabaa. Marka inaan iska dhaaf ku dheero hurdaa ila tagto, waa mahadsan tahay.
Laakiin cashada waa la diyaariyey. Maxaa sameeyaa? Haddii dhahdo waa casuumanahay, say jeceshahay sameyso.
Maanta casuumad sharaf leh aan u socdaa, waa inaan si qurux badan aan u labistaa maadaama aniga aan sodoh ahay. Yaa inaan iskala kici waaye.
Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga aadmigan sinayn, adigoo markastaba cisayn cilada kula raadiyaaniyo darbaaceeba jecel, cilada kula raadiyaaniyo darbaaceeba jecel, kaga dhiga casuum, marbuu kaga dhiga casuum.
Hadda marwada way maqanta, banaanka ku maqan tahay. Aniga inaa biyo usoo diyaariyo waa oo biyo qabow i cabto, si markay imaado way daalanta iyo biyahan u cabto. Biyahanaytana nafaqo badan ayuu leeyahay. Waa inaa ka fikira ayaanta ildheeriya ka muuqato iyada dhan, si iyadana iigu duceyso.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa gabar gaariyada guriga ugu tagto waa iska sidaan, adna damaashaad iyo xarakaadkaaga iyo casho sharaftaada aadid. Ya gabadha guriga ugu tagto guri nadiif ah, meel kasta caras nadiif, maasha Allah, Ilaahay ha xafido.
Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga aadmigan sinayn, adigoo markastaba cisayn cilada kula raadiyaaniyo darbaaceeba jecel, cilada kula raadiyaaniyo.
Hay.
Hay habaryar, goorma imaaday?
Habar, maxaa ma ii jeedin nimka halkaa maraya hadeer?
May habar, maku jeedin, waxaa ku mashquulsanaa fuudkayga, biyaha isku diyaarina sii jeediyey. Haddaa imaado kheer waaye, hadda qolkaaga fuudkaaga kusii geynaya.
Habar yar, waa mahadsan tahay, fariid baa tahay. Hay, qolka isige oo wax dhaca teleefonkayga miya? Teleefonkeyga soo ilaawa, marka kaa daba imaana, habar yar.
Hay habar, diyaar waa kusii. Maanta waqtigii hurdo la tagtay, howlna ma ii diyaarsano. Shalay maalin karin marwadan ma soo kicin, xera ugu dhigay inay soo kacdo. Ina had cuntada u boobsiiyo howsha gadaal laga qabanayo.
Marbuu kaga dhigaa casuum, marbuu kaga dhigaa casuum.
Hay, qofka albaabka soo furayo marwada miyaa? Alla talo way soo kacday, waa gacan kala bisa maanta maalinta lagu qaylinayo waaye. Cuntadeedana weli maana u diyaarin, hawshana ma qaban, maxaa sameeyaa talo? Ilaahay badbaadi. Jikada xataa wasaq waaye, hadday aragtana way diideysaa.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa, Caqliga aadmigan sinayn adigoo markastaba cisay.
Maxaa lagu wasaqda iga dhadhagayso oo maanta nadaafad maysa gelin miyaa? Bal eeg xilligay wax ii karinayso. Naayaa Aasiya, maxay ta dhulka nadaafada lahayn oo lugaha iiga dhegdhegaya iyo cuntada xilligaa ii karinaysa? Dhibaatana taale, ma hadda adoo lagu keenaa dhibaatay ku bilowday?
Mar igra qoraal markay ahayd inay sidaan dhacdo, laakiin hurdo ala tagtay maanta, mar kale ma dhaceyso. Hadda cashadooda waa kuu diyaariyey, waa kuu qoray, nadaafadan haddaan boogsiinayaa.
Naahamar lahaanine, maanta dhan ma aqaan waxaa ku mashquulsaneede. Shaqaalana dhibaato kama dhamaatee. Qof sidaa aadi rabtid kugu shaqeynaya ma jire. Orod idhaaf.
Hay, ani hurdo zaaid ay haysabe. Guriga howshiisa ma u dhamaanaysa miyaa? Maalin walba howl ku jiray, howshan ka dhimis mida kaa soo horbaxayso. Qolkan hadaa la hagaajisay saan iyo haddana yaa yar gurigan ilmana ma joogaane. Walaa waa dhibsada howsha guriga ayaan qayo. Uf, joogta maxaa sameeyaa? Walaa wax ma qaban karo, xoogaa jiifanaa, kadib waxaan kala dhamaystiraa. Hurdo zaaid ay haysa bee, bisinka inta iska seexanaa.
Shaqaalada xumeed aawantee aaday? Hadda gurigan wasaqda badan, fadhiga xitaa saana isku dhex yaalaa. 2 maalinle gurigan joogtaa, arag meesha jiifto. 2 maalinle gurigan joogtaa. Maalmihii hore balaayo balaayo iska dhigtay, haddana waxay keentay inuu guryuhu wasaq isdhex yaalo oo baaquli meel yaalo, iskoobo meel taalo, saxan meel ordaa, inay fadhiga seexato. Naagtan shaqada anaa kasaaya sug. Shalay lee keene baasirada baasirad. Goorma seexanaysa? Goorma guraysa? Allah ciida ku taale qaxwadii halka aa waxa ku dirnaya, aa waxa ku diray isheeg, aa shaqada guriga lagu keenay.
Mar waa qabta Allah.
Aa qabata male. Guriga saxanka meel kasta saan u yaalaa, sababna ayaa ii sheeg, ii sheeg.
Madaxa xanuunaa.
Ha ku go'o. Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac, soo kac.
Ay sugee, waa baxa.
Bax soo bax. 5 daqiiqa kule barxadan guriga inaa jiifta ku keenay. Istaag mani.
Inta waa nasanaya aniga.
Sa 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 kaalixadii uraysa areebnimaa ii keenta. Soco, kaalixad kaalixad kala jir najisada eh. Soco. Guriga jikadii dhexdii baranta dhisaan ay u urayaan. 2 maalina balaayo iska dhigta saa maaha. Kale kale kale.
War waan ku baryaaya, please.
Iri, 2 maalina gurigan joogtaa, labada maalina balaayo balaayo iska dhigtay, aa wax qurqurux badan ii keentay. Soo dhaweyle ma ka ahayd?
Maya, madaxa xanuunaya, waa xanuunsanaa.
Maxay ka ahayd?
Aniga waa xanuunsanaa.
Maxay ka ahayd? Dhimo, dhimo, dhimo. Qumayadii kala jirin areebada jikada sida u taalaa. Marka ammaanaysana dab iyo holace ahayd. Iskiifo iskiifadeed waa shameerto.
Naagtan maxaa ka qaldanayaan? Maxay saa u dishay bisinka? Oo gacantida way xanuunaysaa ka baran. Arxan ma lahan bee. Maantana howl haya, wax u karinaya, cunto aan siinaya, kas yartaa nasana xataa ma ii dul qaadan karta miya? Halkanaa duwan dishay. Oh, dhabarka. Maxaa sameeyaa? Jikadan maxay saan wasaq ugu teena saan mau ka yeelne?
Meesha ku jirtee.
Ee mar waa ku soo socod, maxaa la qeylinaysaa bisi? Maxaa rabtaa?
Na maxaa qaylideeda kaa galay? Maxaa qaylideeda kaa galay? Qumayahee qaar ka weyn, maxaa qaylideeda kaa galay? Maalmahan tabartada aad iiga sii naxuusaysa. Biyahan haddaana cabin bilaa toor baa noqonayaa. Mid xunoo qumayna way ii joogtaa oo cunada ciyow ii soo bogsin. Maalmihii hore bay cuntada inay ciyow ii keento bay naag inaaxinays iska kee dhigaysay. Naya Aasiya, Aasiya, lagugu dhufaye, kaale.
Alla, hadda maxay ugu wacaysaa? Maxay u qeylinaysaa bisinkii? Wa ana duqdan way dhibto walaahi bilaa. Maalin Ilaahay gala qaylihi nafta iga qaad. Maalmaha koowaad ma igu qaylinayn, nidaam igu dhaqmaysa. Hadda ayaan tan wejigeeda ii bedelatay bisinkee. Qumeyo caadi igu noqotay. Naftaas ay hadaa madax dhulka dhigto Aasiya kule, hadaa wax u geysa, hadaa wax u geyn Aasiya magacii nacsiisayba.
Aasiya.
Haye, waa soo socdaa, bal sugda, ha ii wicina inaa lahi.
Waxay soo gurguurinaya hadda. Naa meeqa sacan kuu waceena qumayay qoorta weyn?
Ee mar waa ku soo socda, maxaa la qeylinaysaa bisi, maxaa rabtaa?
Naa maxaa qaylideeda kaa galay? Maxaa qaylideeda kaa galay? Qumayay qaarka weyn, maxaa qaylideeda kaa galay? Imise jeera kuu wacay? Maxaa gaajo noogu dishay? Maalmihii hore balaaya iska dhigaysa oo gabar yaroo masaakiin ah. Masaakiin matiido, masiibo calool weyn baa tahay. Mideeda kaleeto, biyahan dhakhtarku wuxuu igu soo qoray ee inaan muxuu ahaa tabarta ii soo celiyaan. Muxuu tabarta ii soo celiyay? Cuntadii baaba iga soo habsaaminaysaa. Cirka laguu qaad, Ilaaha kuu bariyey. Maxaa nolosha noo gelinaysa ayaa oo marka hore balaaya iskaga dhigaysay?
Ee mar waa cashada hadda leeb ku sii, maxaa waa laba mar ma cashaynaysaa habeenkii? Hadda leeb cuntaas.
Naa qumayayay qaarka weyn, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay ayaa cuntadeeda? Yaa noo xisaabi ku dhahay? Yaa ku dhahay ii xisaabi? Maadaa ii soo shaqeeyey? Maadaa lacagta keenay? Ma dhididkaagaba in kaarka ku dhacdo justina cunto ii keen. Masiibo cagalaab Allaha kaa dhigay. Imood qumayo qaar weyne.
Haye marwa, bisraalna waa kuu keeniya, hadda kuusoo karinayaaye. Walaahi duqdan way dhibta, qumayada kala jirno oo dhibka badanoo shagaashan jirka waxay cunto le raadinayso. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Ummadda Ilaahay saddex waqti wax cunaa, iyo sagaal mar ay wax cunaysaa. Hadda wax yar ka hor le casho sii, hadda waxay ku leedahay baahiya igu dishay. Qofka hadda wax siinaya ayuu ahaa bisinkee. War waxaan qeele iyo qeeliya dhagax nooga qaadaniyo. Walaahi duqdan xunta waaba dhibsanay. Acuudu billaah. Sabaa ii keena ku leedahay, sabaada had siinaya maxaa hadle bariisii doona feerahaas ka saartee. Meeqa caloo le leedahay? Waayeelada cunto fiican ma cunaan maqli jiray. Duqdan cunto cunooleba ku jirtaa, dhaaf dheh. Noocaas wuxuu ku leedahay nafaqada iga tagtay iyo nafaqa daraa i hayso. Hadda ma anaka jika kala karna kuleelkii dhididkana gelis ka waran. Hadda waxaa islahayn howsha way kuu dhamaatay. Howl maba ka dhamaataba duqdan intay gurigan joogto. Uf, dhaaf dheh. Hay walaahi aan dhib badanaa.
Naya Asiya oo maamadii ay soo wacaysay. Habar yar. Haa, ma Xabiiba? Xabiibo, see tahay? Alxamdulilaah, waa ku fiicanahay, nabadii nimco. Haye, ma diyaarsantihiin? Maya, anigana waan soo socdaaye. Haa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Haye baay, haye. Islaamihiina isoo wacooyiin, way diyaarsan yihiin. Anigana horta diyaarsanahay. Waxaa waaye naashnaashkeyga unbaa ii hadhay. Ya gabar si kastee naag weyn u tahay, naashnaash la-aan ma jirto, ma fahamte? Inaa ishido qasaba, because naagahaas way issoo shidayaan. Yaa aniguna adduunka waxaa u nacba inaan ficil u liito. Shidanaaba shidanba oo wala faruur guduud Ilaahay siiye. Faanka ficil ay dheer, laakiin waan diyaarsana hadeer. Waa inaan naagtan la dardaarmaa shaqaaladan si yacni aniga gurigeyga hagaajisan, waxayga isku dabaridsan aan ugu imaado. Kaas hadhow inaan nastaa u baahanahay. Yaa marka inaan maqanahay iyo daa joogina isku mid u tahay. Maanta la kala ogaana in gabar guriga loogu tago ee sideeda ugu soo baxayso ee tahay iyo in gabar markii oo laga tago oo dee danaheeda kala raacaysa inay tahay, maanta la kala ogaana. Soo waca islaamihiina wicitaanay kaw iga siiyeen. Bismillah, waa soo naaya Aasiya, anigi maqlaysaa?
Haa.
Anigi meelaa u socdaa, islaamaha u socdaa.
Balan leeyahay intaa maqanahay, seexayaa iska seexo, waxba ha qabanin. Gurigaanoo nadiif ah, arligaanoo sas u nadiif, carabkaaga ka nadiif badan iyo afkaaga, cuntadoo diyaarsan, meel kastoo sas leerta sas iyo maraysaa ugu soo laabto, ama haddii kale soo maha danahaada qabso. Waxaana iskooba ahayn kulama dhacayo.
Adigoo markastaba cisay cilada kula raadiyayo baaciba jecel.
Duqda iyadana yuusla ku jiraysaabo. Saan ha yeelin, saan yeel, way ku dilaa mar walba, way kuu goodina iyo moo ka baxdo. Hadda howsheeda inaan iska qabsado waa. Yaa wax albaabka soo garaacay? Duqdii maa soo laabatay? Jubbaland soo fiiriya. Yaa waay?
Hee, bajaadhe.
Oo fiican yahay xartii.
Bahri.
Haye, waa ku keenay inta tagnaa.
Kaale kaale.
Hee.
Maamad ma ku dhasheeda?
Maamad maya, ima dhalin. Waa u shaqeeyaa. Way maqan tahay.
Okay, meel ku nooshiin?
Waa adi war badnida, maxaa kaa gal waxaas?
War badanina maxaa dadkan aan ii dirasanay waxa ku buwa ka warka meeshan koo badan dhaaranay.
Maamada keligeeda joogto, anna shaqaala u ahay.
Okay. Laakiin laba qof la ku joogtiin ba, maxaa habeen maalin kasta buuga dhagahana ka gasheenay? Okay, meel qol wayn?
Hay, adi maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa kala
Ay la ku weydiinaya dee.
Shan qol waaye.
Okay, shanta qol alana masoo hagaajin alama kala ma jiro.
Qof kale ma joogo, waaba kuu sheegay, anaa soo hagaajiyey. Shaqadeeda ma ho.
Bishii meeqa ku siisaaday?
Mushaarkeyga maxaa kaa galaadiyey?
Hee, inaa ku weydiiyo waa ka sabday, inaa i shaqaysid baa rabaa.
Hay cusba anaa kuu shaqeynayo.
Haa, markas buugad buug gudal lacag badan ku siinaa bishii.
Ya?
Bishii lacag badan ku siinaa.
Maraba iska day, qof kale la joogaa haddee.
Qof dadka maalin kasta buuga ku dishay isku day dee.
Anaa waa adkeysanaya, iska daade.
Okay. Okay, haddii saas tahay danta laga fikiraya ada danta kaga kartid oo lasbidi keen.
Haye, sugtan.
Hay, kaali kaali.
Haye, haddana.
Oo gurigiisa u kala seetin shan qol laba qof laa tiiniye.
Ee ana qolaa seexdaa, maamadana qolay seexdaa, qolna fadhi waaye, qolna martida markii yimaadaa la geliyaa.
Ka hadda marka albaabka inaa soo galaan sideed ka hor qof abaha iid ma ahayd?
Haa, iyaday ahayd.
Maxaa doontay?
Maama waxay la socotay, maamooyin u socotay.
Ada kaligaa ma joogtid?
Waa keligay joogo, makuu sheegna maad miyuu celinay.
Okay, isbii soo qabo. Waa mid aluuka ee acuudu billah, qolkan shan qol waa ii kala kuno, waa inaa war u gala hadda dogda waa muuqantay halaan qabo laba qof laay miya? Acuudu billah, kan waa boqol waay, kana qol waay. Acuudu billah, dhow waa kuwana.
Wah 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 wah. Hay kaala baadin ku bagni, maxaa gorma isoo moodo hadda leeb inta taagnay?
Qoshara kuu soo xisaabinay aad iska dhig taagkaan gabar halaha naas adag guryaasha maxsan iskugu dhex yaalan shaqaalaha goosha qabanaa.
Aada xas wax makaa galin, makuu bagin, maamada hay u dirnay, qabso cusbadaada ee guriga ii bax.
Maxaa waa isba waxba ma soo waa yar lagu jiro bee.
Walaal, maxaa kaa galay? Kulli qaada, anaa soo gadanayay.
Marka hore shaqaalada kale ibaa kale ibaa.
Hay, soo baxay mood.
Suka aday harka hee.
Ada maxaa ku horkacay?
Harka anta wa kuda se kolkal lehina na hodot mish.
War ana kaa yaab aragay, inaa lilaahi yo. Hay, soo bax bal.
Soo hay baki fur.
Acuudu billah.
Jikada maxaa guriga joogta qurux waayo, markasta waa ina imaado ku tiraa.
Kaaliba soo bax, soo bax, soo bax. Acuudu billah, yaab badanaa. Soo bax. Acuudu war badanaa, waxaan daris wayba dhaaftay kormeelo miya, kormeelo guri in loo soo diro amaleysaa. Walaa yaabna waa arkeen.